Jimciyatu Saacid Al Khayriya waa urur samafala islamarkaana si iskii ah u kaalmeeya dadka danyarta ah. Jimciyatu Saacid sanad walba oo Ramadaan waxay si weyn uga qayb qaataan sidii ay u garab istaagi lahay islamarkaana ay u afurin lahaayeen dadka danyarta aan awoodin. Haddaba guddoomiyaha Jimciyatu Saacid Al Khayriya, Sheekh Cabdiraxmaan Saacid, oo ka hadlay qaybinta afurkaasi, sidoo kale garab istaagga dadka masaakiinta, ayaa waxa uu sheegay yoolkoodu inuu yahay sidii ay Ilaahay dartii wax ugu gaadhsiin lahaayeen, isagoo bulshadan ugu baaqay inay soo garab istaagaan Jimciyatu Saacid Al Khayriya si dadkaasi islaamka ee dhibaataysan islamarkaana danyarta afur loo gaadhsiiyo. Sheekh Cabdiraxmaan oo bulshada la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalim calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh inoo suuro geliyey barnaamijkeennan qiimaha badan aynu ku afurayno walaalo badan oo masaakiina oo runtii aan haysanin waxa ay ku afuraan iyo waxay ku suxuurtaan. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan walaalaha ka qayb qaatay, runtii hawshan hirgeliyey, qeybta maaragtay waxa weye ugu muhiimsan ka qaatay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hadday tahay qurba joogta iyo hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay dadka kale isxilqaamay sida fardi fardiga usoo dira. Waan u mahad celinaa. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo. Mas-uuliyaddii aad maaragtay nagu aaminteen ee aadna saarteen runtii waanu ka soo baxnay, Ilahay idamkii, insha Allah inta awoodeeda. Shaqadii halka way ka socotaa. Waxaa halka idinka muuqataa afurkoo la diyaariyey oo runtii diyaarsan. Hadda waxaa loo diyaariyey in maaragtay la qaado oo loo geeyo qof kasta goobta uu joogo loogu geeyo. Waa tiam runtii isu taagay inay bishaa Ramadaan u shaqeeyaan walaalahood oo ay ka farxiyaan. Waxaan iyadana aanan ilaabi doonin shirkadda Las Group ama SBI oo runtii qeyb weyn ka qaadatay barnaamijkan, oo halkan caanii baa yaala, biyihii iyo sharaabkii iyo timirtii oo runtii iyaduna maarata waxa ku laran. Ilaahay subxana watacaala waanu mahad celinaynaa. Mar labaadka iyadana waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Roble Company oo iyaduna runtii qeyb ka qaadatay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa qurba joogta iyo dadka kale ee runtii iyaguna wax soo diran, waa u mahad celinaynaa. Halka waa aragtaano in afurka la diyaariyey. Maalin walba item gaara ayaa la diyaariyaa. Maalin kalluunkii baa loo raaciyaa, maalin digaaggii baa la raaciyaa, maalin hilibkii baa loo raaciyaa. Marka waa Ilaahay mahadii in runtii dadkeena aynu saa u caawinaa. Waa waxa keliya aynu ajar ku helayno oo Ilahay subxaana watacaala ajar kaga doonayno. Ilaahay ha barakeeyo. Waxaan u ducaynaynaa walaal kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkan oo runtii tacab geliyey, oo mid dhaqaalaa geliyey, oo mid fikra geliyey iyo mid xooga geliyey ayaynu u ducayna. Waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay halkaa ka soo saarteen wax ka khayr badan Allah u geliyo. Dad badan baa jiro xanuunsanaya oo duca soo dalbadee. Ilaahay subxaana watacaala dadkaa xanuunsanaya walaalaheena Allaha caafiyo. Sadaqadaa ay la soo baxeen Allah ku caafiyo. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo, bedel khayr qabana Allaha siiyo, maalka Allah u barakeeyo, cumriga Allah u barakeeyo, caafimaadka Allah u barakeeyo, cuudka Allah u barakeeyo, awlaadda Allah ugu xafido, awlaadda Allah ugu xafido, ooriyooyinka iyo aswaajta Ilaahay subxaana watacaala ha u xafido, Allah u barakeeyo. Gaar ahaan qurba joogta waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Si weyn baa uga qayb qaadataan oo si weyn baa isu hay garab taagteen. Ilaahay idin barakeeyo. Dhammaan walaal kasta oo barnaamijkan qayb ka ahba waanu ducaynayna. Waxaan ku leenahay Allah ku barakeeyo.
Amiin. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wabacdu. Ilaahay ayaa mahadle ina soo gaadhsiiyey bishan khayrka qabta ee ayaamaheedu aada iyo aada u fadliga badan yihiin. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan walaalaha ka qayb qaata arrintan sadaqadan jaariga ah ee aada u fadli badan. Waa waktiga ay sadaqaadku labanlaabmaan, weliba ay dhaafaan labanlaaba. Ilaahay inuu og yahay inuu ka dhigo acmaasha khayrka ah bisha Ramadaan. Ilaahay baa magaranaysaayey fadilay oo aada iyo aada u magaranaysaayey uga fadilay acmaasha xilliyada kale. Dadka walaalaha ee ogsooni xilligaa aad bay u qayb qaataan, iyagoo dabaqaya sunnadii Nebiga sal ly wasalam. Uu ahaa mid isagoo khayrka mar walba jecel, haddana xilliga Ramadaan uga dheereyn jiray dabaysha, magaranaysa. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalaha Cabdiraxmaan baa dhameeye, khayrka aa ka qayb qaadateen Ilaahay ha idinku anfaco, magaranaysaayey, oo ha idinku sharfo, ha idiin adduun iyo aakhiraba Ilaahay magaranaysa ha idinku anfaco. Halkaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Cimriga iyo cuudka iyo magaranaysa caafimaadkaba Ilahay ha idinku dheereeyo. Walaalaha kale Ee iyaga laftoodu soo socdana waxaan leenahay ku dayda khayrka, waa la yskaga daydaa, waa la yskaga daydaa. Inta kalena ha niyeysataan leenahay waxba haynin in Ilaahay magaranaysaye iyagana halkaa gaadhsiiyo, oo niyadaas wanaagsan baa iyada laftooda ajar ah oo iyo sadaqada. Dhammaantiin